Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 52 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii bambooyinka nooca lahaga ah lagu qarxiyey dhisme ay dad rayid ah degan yihiin oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burburka xoogga leh ee soo gaadhay qaybo ka mid ah dhisme ka kooban shan dabaq. Weerarkaasi ayaa dhaliyey in markiiba uu madaxweynaha dalka Ukraine uu ku baaqay in lala soo gaadho gargaar iyo saanad hub si ay iskaga difaacaan halista Ruushka. Qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka ayaa ku yidhi madaxweynaha Ukraine: "Bambooyinka lahaga ee argagixisada Ruushku waa in la joojiyaa, waana la joojin karaa. Waxaan u baahannahay go'aan adag oo ka yimaada saaxiibadayada si ay noogu suurto gasho inaan joojino argagixisada Ruushka." Magaaladan uu weerarku ka dhacay ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, oo ah magaalo 30 kilomitir oo kaliya u jirta xadka Ruushka, waxaanay ka mid tahay magaalooyinka dhibanaha u ah weerarada Ruushka. Ruushka ayaa weeraray Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii. Muddo laga joogo 28 bilood kadib, waxaan weli muuqan dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo ruux. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.